Iyadoo dhinaca kale ceelka Xamar ay ka taagan tahay boob iyo dhac dhanka kuraasta ee beelaha waqooyiga Somaliland ku matala, halkaasi ayaa waxaa soo baxaya xogo dhukusaada oo diirka ka faydaya dadka loo carabulay in maqaarka loo marmariyo meelahaanay xayiigteeda lahayn. Liiska magacyada iyo beelaha murashaxiinta Cabuudha Rooble u hardafayo wambarada xildhibaanada Somaliland ayaa loo soo dusiyey, waxaana lagu sheegay arrin yaab iyo dhamanahays leh. Qorshahan fashilmay ee Rooble iyo kooxdiisu damceen inay ku boobaan kuraasta Somaliland ayaa murashaxiinta la boobayaa yihiin sida ka muuqata kuwo dhammaantood xidid iyo abti ay u yihiin beesha Habargidir, isla jeerkaasna lagu soo xulay hab candhawadaag ah ama xididnimo kiila, taasoo ah waxa ku cusub dhaqanka iyo siyaasadda beelaha Soomaaliyeed. Haddaba magacyada qabiilada ay ka soo jeedaan iyo ciddana matalaadda ah ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Kursiga beesha Samaroon Habar Carfaan, sumadiisuna tahay 207, waxa uu xafiiska Rooble la doonayaa inuu u boobo murashax lagu magacaabo Cabdixakiin Ciga Guuleed oo qaba oosha Habargidir. Wambarka beesha Samaroon Makaahiil ee sumadiisu tahay 226 waxaa dhankeeda xafiiska Rooble uu qorsheeyey inay ku soo noqoto afada la dhaho Maryan Maxamuud Ciise oo hore kursiga ugu fadhiday islamarkaana u dhaxday beesha Habargidir. Wambarka beesha Samaroon Habar Carfaan sumadiisuna ay tahay 215 waxaa isla Rooble uu daba ka dhiibay inuu ku dangigsado ninka uu abtiga u yahay ee Senatar Ismaaciil Yuusuf oo ay dhashay Habar Gidir. Kursiga beesha Samaroon Makaahiil ee sumadiisu tahay 218 ayaa sidoo kale kooxda Rooble u hardafaysa Maxamed Cilmi oo qaba Roobleyn adeertii. Wambarka beesha Samaroon Maxamed Case ee isaguna sumadiisu tahay 209 ayaa isagana loo diyaariyey inuu balawaarsado ninka la dhaho Cabdalla Boos Xuseen oo beesha Habargidir dhashay, isla jeerkaasna uu Rooble abti u yahay. Kursiga ugu dambeeya ee beesha Samaroon Maxamed Case ee sumadiisu tahay 201 ayaa dhankiisa kooto loogu xidhay Cabdilaahi Xaashi Abiib oo shuraako ganacsi iyo farataagtaag uu kala dhexeeyo oo Habargidir. Docda kale, dalladda Midnimo oo ka dhisan magaalada Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dhacdooyinkii kala dambeeyey ee ka aduurdhabayey isla Muqdisho, kuwaasoo salka ku haya aflagaado la sheegay inuu ku kacay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo boobka kuraasta reer Somaliland. Warmutiyeedka dalladda Midnimo ee ay ku midaysan yihiin bulshada reer Somaliland ee degan gobolka Banaadir oo nuqul ka midii soo gaadhay Taar TV waxa uu dhignaa sidan: waxaanu si mug iyo miisaan leh u taageersanahay go'aanka ay ku qaadaceen hoggaanka ugu sarreeya matalaadda siyaasadda iyo dhaqanka Somaliland ka qaybgalka doorashada Soomaaliya. Dalladda ururka Midnimo waxay aad uga xun tahay isla jeerkaasna ay si kulul u cambaaraynaysaa hadalkii aflagaadada ah ee ka soo yeedhay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo si ula kaca ugu gafay beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana Ogaadeen, isagoona beelahaasi ku hoga tusaaleeyey dad aan lahayn dhaqanka suuban ee Soomaalida. Oosha Ogaadeen waa beelo sharaf leh baa lagu yidhi qoraalka, isla jeerkaasna lagu majeerto dhaqankii asalka ahaa ee Soomaalida sida suugaanta hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba erey bixinta af Soomaaliga asalka u ah, wax soo saarka dalagga iyo dhaqashada xoolaha. Sidoo kale beelaha Ogaadeen ayaa ah beelaha ugu tirada badan qabaa'ilada Soomaalida, lehna deegaanka ugu baaxadda weyn ee dhulka Soomaaliyeed. Haddaba dalladda ururka Midnimo ay ku midaysan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ku dhaqan koonfurta Soomaaliya, sida garabada dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, siyaasiyiinta, waxay si mug iyo miisaan leh uga raali gelinayaan beelaha sharafta badan ee Ogaadeen hadalkan loo meeldayin ee uu ku cunsurideeyey Mahdi Guuleed. Sidoo kale dalladda ururka Midnimo waxay si cad u caddaynaysaa in hadalkaasi aanu Mahdi ku metelin beelaha Direed ee uu ku kooban yahay isaga iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay. Dhanka kale, guddida dabagalka ee dalladda ururka Midnimo oo ah guddi loo xil saaray inay dabagal, daraasad iyo weliba qiimeyn ku sameeyaan habka matalaadda siyaasadda ee 4.5, nidaamka ay beelaha Soomaaliyeed ku qaybsadaan saamiga siyaasadda ee dalka, ayaa maanta golaha weynaha dalladda Midnimo hor keenay warbixin dhammaystiran, taasoo daaha ka faydaysa in matalaadii masraxyada siyaasadda ee beelaha Direed uu lumiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed muddadii 5ta sano ahayd ee uu kursiga xukuumadda ku matalayay beelaha Dir. Warbixinta guddigu maanta haanta gadaankeeda soo saartay waxay xaqiijisay in ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu dhaxal wareejiyey xilalkii ay beelaha Direed ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya 85%, kuwaasi oo kale ah xeraalyaha guud ee qaranka, taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda ee NISA, taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba sidaasi daraaddeed golaha dalladda ururka Midnimo waxa uu soo saaray qodobadan soo socda. Waxaanu cambaaraynaynaa boobka iyo dhaca kuraasta Somaliland ee beelaha Dir Waqooyi ee uu horseedka ka yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, isagoona u horkacaya damac siyaasiyiinta beelaha kale dhigeenna.
Dalladda ururka Midnimo waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhaqanka, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo haweenka walaalaha Dir Koonfureed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inaad nagala soo qayb gashaan shirka maalinta berriya ee 23-ka bisha 1da subaxnimo ama 4 saac ka dhacaya beerta nabadda ee magaalada Muqdisho, kaas oo aan kaga tashanayno aayaheen iyo xaaladaha siyaasadeed dalka. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha ururka dalladda Midnimo, Sakariya Nuur Saajin.